Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush Channelka daawanaysa waa Faatuush Channel. Maasha Allah, soo dhawaada. Maantay sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo dilkii Amiir wiilka la dhaho ee ka dhacay Minneapolis downtownkeeda, wixii dhacay iyo videogii lasoo daayay waxa uu caddeeyey, insha Allah. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca, maasha Allah, kalare ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid, maasha Allah, hadii aad fadhi, hadday ahaan leed qolol, daahyadaas baan ku haynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miiska qadada, alaabtii lagu sharaxayay, maasha Allah. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid.
Saa ogsoon tihiin, waxaa la dilay cunug wiil Amiir la dhaho. So marka hore waxaa dhacday case baa waxaa ka dhacday ama dil baa waxaa ka dhacday, waxay ka dhacday St. Paul, Minnesota. Qofka yaqaana yaqaana. Marka ay ka dhacday, booliiska wuxuu haystay, waxaa lasoo siiyey amar ah in ay search gareeyaan ama baaraan saddex apartment, okay, oo downtown Minneapolis ku taala. So waxaad dareemaysaa saddexaas loo soo diray, maybe dadka waxbaa lasoo lead garaya mugta inay ku jiraan dadkii ama wax dilay ama geystay. So meelka la search gareyna magacyo ayaa lasoo siiyaa ay raadinayaan. So wiilkan Amiir la dhaho kuma qornayn baa layidhi warrantiga ama dadka la raadsanayay oo lasoo baaray, okay, kuma qornayn. I don't know how it happened. Adiga xataa video waa daawan kartaa. Kuma uu qornayn. Waxaa la soo siiyey laba kamida waxay ahayd knock knock, like qofka inaa is ogeysiinaysa. Laba kamidana waxay ahayd no knock, okay. So markii lagu dhaha no knock, dhowr albaabka laga hadlaa, ma fahmaysaa? Mid waxa waaye garaac garaac, waxba fur, hebel waaye, like waxaasa raadinayna, okay. Mid kamidana waxaa lasoo siiyey oo tiisa waay meeshu isaga ku jira wiilka Amiir, okay, magaciisana lama wada. Waxaa lasoo siiyey inay iyako is ogeysiinin dalaq dhahaan. So marka I think furaha waxay kasoo qaateen apartmentiga. It's like videoga haddaad daawato waa very scary waay, waa arrin aad iyo aad looga naxayo. Xala markaa daawado, like waxaan dhahay, ay hooyo inay waxaasoo kala aragto, imagine aan dhahay, ilmihii qofkii dhalay ayaa waxaas daawanaya, waa very scary. Cunugaagi oo live video lagu dilaya ka hor, live video cunug qof uu dhalay, waalid cunug uu dhalay oo lagu dilaya ka hor, imagine. Horta hore markii hore oo cunugan la dilay, magaca Amiir markay Soomaalida arkeen, Soomaali baa loo mooda, okay. Kadib ayaa la clarify gareeyay oo cunuga lasoo ogaaday inuusan ahayn Soomaali, laakiin waa madow, okay, waa madow madow. Albaabka markay imaadeen dadkan furuhoosay wateen, way galeen. Furihii markay dalaq dhaheen, wuxuu fadhiyey, wuxuu jiifay kolley qofkan uu ku dhex jiray. Dee markaa aragti booliis soo waxay markay soo galeen, way hadleen, waxay dhaheen "Down, gacmaha kor qaad, dhulka fariisa ah." Ninkii uu soo booday booliiska, kursigii uu ku fadhiy, kursigu saas usii jeeday, uu haraati bam kaga siinaa moogta. Cunugaana sawirka intusaya, kor buu u kacaya, kor buu u boodaya. Adigu markii hore horta ani ma fahmin, okay, ilaah baa karta wala maana fahmin. I thought qofka markuu bustaha ka kacay inay saddex xaba ku dhufteen bustaha qofka markuu ka kacay, laakiin hadhow bay booliisku dib bayaa food sawirka meesha ini soo saaray ayaa lagu qabanayaa in uu kacidda uu madaxa la kacay, bustaha uu ka dhex baxay, qori uu kasoo horreeyey, okay, baskoolad uu kasoo horreysay oo uu baskoolad meesha kula jiray, okay. Hadda baskooladii ha kasoo horeysee, waxaa la isku haystaa markuu bas kolley qofku markuu saa wixii la yiri waa ujeeda. Ani saana ila tahay inay dhulka point garaynaysa ila tahay, because saa markuu bustihi ugala soo baxay, saa camal inay dhehaysaa u moodaa, okay. Laakiin ayagu waxay dhahayaan booliisku ku taagay, okay, booliisku u socota camal oo kale. That's why uuna saddex xabo oo weliba u dhawaa oo degdeg oo ku dhufta, okay, saddex xabo uu bustihii korkiisa kagala dhufto, dam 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 dam. Markaasuu meeshii ka dhacaya, uu dhacaya. Intaasaa lagu tusaya, intaasay ku xirmaysa ayadoo baash la booday iyo saddex xabo oo lagu dhufto. Marka hadda waxaa la isku haystaa, markii la tusay maayarkii iyo booliiskii xala hadleen, Footage waa la soo daayay iyo videogii awlu promise gareeyay. Waxaa la yidhi waa inaad cadaalad iyo na tustaa in meeshaan yacni wax cadaalada ka dhacooyaan, soo ma? That's why videoga loo soo daayay. Laakiin waxaa la yidhi videoga su-aalaha uu ka jawaabaya waxaa ka badan su-aalaha uu soo raise gareeyay. Su-aalaha hadda soo baxay baa ka badan, okay? Marka hore waxay sheegeen iyo hadda horta hadalkay ku hadleen uu kala duwan yahay marka cajalada la fiiriyo, okay? Waxay dhaheen wiilka kuma qorna, qofkay raadinayaan ma aha, okay? Siduu dilka ka dhacay St. Paul uu iskugu xiran yahin, asaguna kolley investigationka la sameeyo ayaa soo saari doonta. Laakiin waxaa la taagan yahay wiilka bahalka halaba hala soo booday, qof hurdaaya meesha ugu imaatee, miyuu booday uma hurduu ka kacay oo qorigiisa saasaad ku aragtee, mise qorigu maba point garaynayn, maba ku wadinba, booliisku maba u jeedinba, qorigu floorku ayuu hayay? Yacni wax threat ah ama uu qofkan aad aragtid naftaada inuu halis gelina meesha maba oolinba, because qorigu maba inku soo jeedinba, oo markuu saa u kacay saa buu u jeediyey, okay? Saas buu u jeediyey. Hadda waxaad tahabta haysta baskoolada adigoo pictureka waa ka arki kartaa. Waa la xanaaqay dee. Waxa waay waalidkii dhalay moor waxayba iska wax yacni iyagu waxay iska dhigayaan wax oo inay keenayaan khatar ahoo dee dadki ay ku qancaan cunugaaga waa kan isagoo wax dilaya, asagaa threat ahaa. Waxaa la yidhi more question ayuu raise garayna. Waxaa la yidhi de qofka booliiska ee dilay waxa uu u shaqaynayay, uu kusoo biiray baa la yidhi kooxa qaybta booliiska 2015 baa la yidhi. 2015 buu kusoo biiray. Waxaan uu haystay, I think wuxuu haystay 2015 uu kusoo biiray saddex, waxaan u malaynaya 20 saddex oo waxa wuxuu haystay oo ah dacwo oo laga soo dacwoodo, okay? Dee dacwada laguma kala xaqiijinayo waxa laga soo dacwooday, waana hadda open ma aha, waa closed, waa la xiray, okay? Wax oo hadda furan ma laha, okay? Yacni maxaa waay casekii qofkii markii lagu waayo waa la iska xiraaya camal, wax oo yani dacwa ama dhib ah uma egeysanin. Laakiin 2015 ayuu kusoo biray xagga ninkii shoot gareeyay baa laga dhadhadhadhac saddex xabo ku tiri booliiska ah. 2015 buu kusoo biray, okay? Wiilkiina saasaa lagu diray. Hadda waxay qabsadeen lawyer bay qabsadeen, waa lawyeriintii u doodi jiray lawyerkii hore hadda ka hor wiilkii kaloo madowbaa meeshaan lagu diri jiray, kii kale oo lagu dilay asagana Arizona ma aheyd, oo asagoo meel isku ordaaya lagu dilay. Waa sheeko kale, waa sheekadan sheeko dhammaanaysa ma waa sheeko sii daba dheeraanaysa. Marka hadda laba wax unbaa dhici doona insha Allah, waxyaabo badan baa dhici kara. Waxaa dhici doona markii si because body camerada lasoo daayay waa hal nintiisa, soo nimanka meesha galo ninka ku ordana afar way dhamaayeen, okay? Afar way dhamaan, saddexan aad ujeeda hal mar saddex qoriga xataa, I think qoriga xataa ninka markuu ridayo videoga markaa daawatid waxaa arkay ka kale inuu ninka la qaban gaaray, yacni si degdega bay ku shoot gareyn gaareen ka kale inta inuu la qaban gaaray bis. All of that videogooda markii lasoo daayo oo si fiican loo daawo, because mid kasta body camera ku xiran, okay? Hadda dilalkiisa u bateen, waxaa la yidhi mar kasta oo aad barnaamij fulinaysiin kaamiradiina waa inay on ahaataa oo daaranta. Hal mid baa amaadan inay tusaan hadda kan yaroo xala la tusay ma caddaynayo meesha ay xabaddu ku jeeday. Hadday xagga ku jeeday, ma another police baa taagnaa oo threat ku ahayd oo shoot garayn karay? Ma qofku intuu iska booday isagoo saas xabadiisa xagga usii jeeda, hadduu intuu cunugaasi markuu qof hurdaayo camal oo kale qoriga qofku haysan kara yana dilka iyo qoriga uu haysta kala dembi waa, okay? Qoriga wuxuu dembi ku noqonayaa hadduu markuu booday uu rabay inuu ayaka dilo, okay? Laakiin qof intuu qori la booday xagga u taagay haddaa adigana dishid dan dambiila hataa, because waxa waa threat ba kuguma ahaynba, okay? Laakiin hadduu adig qofka kusoo jeediye, yes, waa la dhihi karaa markaas, because intuu igala hormaray waa training la siiyey, ayakaa lagu train garay. So su-aasha la iska rabo waxa waa qorigu wiilka markuu la booday xagguu u jeeday? Ma floorku ku jeeday mise booliisku ku jeeday? Arrinta ugu daran ee la sugayo waa saas. Why asaga iyo dadka la raadinaya maxaa isku keenay? Because warqadda maba ku qornaynba dadkii la raadinayay oo la raadinaya suspectiga ma ku qornayn. Haddana waxaa kasii daran, inta ay videogan soo daynin waxay afkooda ka dhaheen "the suspect". See u dhihi kartaa qofkii suspectigii oo see u dhihi kartaa? Because maba uu kugu qornay warqadda, okay? Meeshan gurigan baa qababab gashay buu ku dhex jiray. Haye, waxaa kaloo sii waxaysan cunuga miyuu ku jiray dadkii wax soo dilay oo miyuu ka mid ahaa? That's another level, okay? So marka sheekadan waxay u ekaan doontaa sheeko Aad usii daba dheeraan karto. I hope inuu soo duceeyo hooyo kasta, waxay rabta ha ahaato, oo ilmo teenager leh, in Ilaahay, teenager iyo teenager makale, ilmo dhan waay, in Ilaahay uu waxaasoo kala tusin. Qaracan waaye ay ka anigaba xala daawan waaye. Okay, in Ilaahay waxaasoo kale uusan tusin waa waxa argagax leh, inaad live video ku daawatid cunugaagii oo la dilayo. Okay, wuxuu raba ahaado, hooyo is hooyo, aabba is aabba, waalid is waalid, waa wax aada looga argagaxo. Marka storygan insha Allah Fatuush baa sii daba raaci doonta xaaladan meeshay ku dhammaato iyo ciddan waxa lagu haysto. Kolley waa la haystaa. Okay, waxaa ka dhici doona meeshan waa la haystaa. Okay, marka insha Allah anaa idin soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo meeshay ku dhammaatay iyo ciddii dembiga lagu oogaday. Waa sheeko kolley soconaysa, wax hadda dhammaanaya maaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.